Waxaa ka dhaadhacday inaan col nahnay oo ay qaybsamaan oo annaka ay noo dadka ay noo kala dhudhuuntaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Aadan waa wiil aboki aan ahay. Maanta Cawdaq wax ka darajo weyn ma jirto. Waxaan rabaa inaan darajada ku aqoonsanno, garabna aan u noqonno. Oo dowladda markii wax lagaa dhigo waxay rabtaa adigana wax u keento. Marka dadkiisii haddii aan annaka aan ka reebanno, aanan aqoonsanin, asagana dhib bay ku tahay. Hadda madaxweynaha soo socdaa kondhow buu imaan rabaa, in la garab istaago, la soo dhoweeyuu rabaa. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego, wixii maanta ka bilowdo Aadan Barre meeshan hortiin ayaa ku cafiyey. Waxaan kaloo aan rabaa inaad ogaatiin, Nairobi markaan ku noqdo, meeluu joogaba, xafiiskiisa ha noqoto, gurigiisa ha noqoto, aniga inaan doono oon u tago oo sabeen aan ku xiro oo walaal aan noqoto. Idinkana waxaan rabaa walaal inaad noqotiin. Bil ka bacdina waxaan rabnaa annakoo dhan oo is wada wadanno oo wada soconno oo waxbana maqnayn intiina idinku imaano. Marka waxaan rabaa qalbiga wax khayr la u sheega, qalbiga ka dhisnaada, waxba idinka maqan inuu jirin ogaada. Taajir baan ahnay, maal baan qabnaa, baadiye iyo magaalabo, darajo walba waan leenahay, waxaana qaban karin male. Dadkan yaan la isceelin. Waxayna soo marta waxay daadhawey dowlad yar oo 5 sana keli na soo martay.